Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya markani waxaa ka bilowday afduub iyo xarig ka dhan aha dhallinyarta Soomaaliyeed iyo dhammaan shakhsi kasta oo markaasi ka soo horjeeda madaxda Villa Soomaaliya ama ka aragti duwan damaca dowladda dhexe. Waxaan warbixintan ku eegi doonaa, daawadayaal, habeennimadii xalay ahayd hoteel ka mid ahaa hoteelada magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagala baxay qaar ka mid ahaa dhallinyar shalay markaasi warbaahinta la hadashay, sheegtayna in dalkan uu badbaado u baahan yahay. Dhallinyaradaasi la qabtay waxaa la sheegay in ilaayo haatan aan la ogeyn halka lagu hayo ama goobta lagu xidhay iyo sidoo kale meesha markaasi la geynayo intaba. Dhallinyaradani waa dhallinyaro markaasi midowga dhallinyarada la magac baxay, sidoo kalena u istaagay badbaadinta dalka iyo sidoo kale in ay ka hor imaadaan damaca dowladda dhexe ee muddo kororsiga, iyaga oo ka sheekeeyey xaalka dadka danyartaa ee magaalada Muqdisho ee muddooyinka u dambeysayba barakaca iyo boobka ba'an lagu hayay. Haddaba dhallinyarta markaasi is urursaday shalay ee iclaamiyey in shirweyne kale ay dhowaan iskugu imaan doonaan oo arrimahan iyo badbaadada dalka ay kaga hadli doonaan, markani dowladda dhexe aad ayay u qoonsatay ama ay uga cadhootay hadalkaas iyo isku imaanshaha dhallinyarta, waxayna markani dhallinyartani eersanayaan: sidee ayaad uga hadli kartaan damaca annagu aan doonayno inaan dalka kusii maamulno, iyo sidoo kale sidee ayaa arrimaha dowladda iyo muddo kororsiga uga hadli karaysaan? Haddaba dhallinyartii oo mar kale warbaahinta la hadlaya, sidoo kalena fariin adag u diraya dowladda, ayaa sidan qaarkood ay u hadleen.
Waxa ugu weyn aanu ku beegsanaya waxaa waaye shirweynaha iyo halgankii ayaantan aan soo wadno oo ay dhalinyaradu iskugu aruursanayeen oo ay iskaga wareysanayeen xaaladda dalka. Waad ogtihiin dhalinyaro badana inta dalkii ka quusatay tahriib gashay, kuwo badana inta fiirsa dowladnimadii iyo waxa ka dhacsaday iyo noloshii yaan inta baxay duurkii galay. Haddana annaga inta wax baranay oo dalka intaan kula soo ekaan, haddii intan dhalinyarada isku timid ay tiraahdo, "War dowladnimada noocaanaan ka rabnaa, isla xisaabtanaan rabnaa," la yidhi, in naloo beegsado maanta maxaa intaas u samaynayseen, waa dulmi aan ka soo daahnay. Mar horay ahayd inaan ka kacno. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo koox la mid ahna dalkan ugama tahriibayno hubba wadan.
Waayahay, muuqaalka oo dhammaystiran qaybta dambe ee muuqaalkeennan ayaad ku daawan doontaan oon aan idinku fasixi doonaa ha degdegina. Dhallinyartan ma jirto wax dhibaato ah oo ay wadaan. Waxa ay ka hadleen oo keliya ahaa xaalka xilligani dalka uu ku sugan yahay iyo in dalka loo baahan yahay in doorasho heshiis lagu yahay laga qabto. Dhallinyartan waa dhallinyaro dalka wax ku bartay. Dhammaantood waxa ay ku dhasheen oo ay ku barbaareen bartamaha caasimadda ee Muqdisho. Ma aysan tahriibin oo dalkooda ma aysan ka tegin. Maanta wax shaqa abuur ahoo loo sameeyey male. Iska badaa in shaqa abuur loo sameeyee, iyagii ayaa shaqooyinkoodii maalinlaha ah ee xamaaliga ahaa ee ay qabsanayeen laga hor istaagay. Waxaad wada ogtihiin gabadh la yidhaahdo Sacdiye Macalin Cali oo Sacdiye Bajaaj ku magac dheer in muddo toddobaad ah ay ku xidhan tahay magaalada Muqdisho. Warar aynu helayna waxa ay sheegayaan in xabsiga dhexe loo gudbiyey, markii horena lagu hayay xarunta ee CID da ama baadhista dembiyada, kadibna markaasi laga gudbiyey. Haddaba gabadhaas waxay ka hadashay oo keliya dhibaatada dadka shacabkaha iyo dhallinyarada haysata oo keliya. Wax kale oo ay ka hadashay ma jirto. Waxa lagu qabsaday ee markaasi xabsigaasi ay ku mutaysatayna waa sidee ayaad uga hadli kartaa arrimaha dhallinyarada iyo sidee dhibka adiga ku haysta aad uga hadli karaysaaba. Bajaaj ayay wadan jirtay, waxayna ahayd mid ay duruufta u geysay iyadoo gabadh aha in mooto bajaaj ay fuusho oo duruuftu ay bartay qaabka xataa loo wado. Dunida kale kama dhacaysa iyo dalalka deriska ah in gabadh markaasi mooto bajaaj wadda in markaasi lasoo helo ama lasoo arko. Waa waxa aan dhacaynin, sidoo kalena ku cusub markaasi dadka ee wadamada deriska la ah Soomaaliya. Haddaba iyada oo xaalka duruufeed iyo nololeed ee dhallinyarta iyo dadka shacabka sidaasi uu yahay, haddana shaqadoodii yarayd ee iyagu markaasi ay samaysteen ayaa markani cariiri la gelinaya oo lagu haystaa. Dhallinyaradan aad arkaysaan dhammaantood Midka ugu yar dugsi sare ayuu markaasi ka bogay magaalada Muqdisho, wax shaqa ah oo hayana male. Maanta dowladnimadii Soomaaliyeed waxa ay ku soo koobantay oo keliya adiga kumaa tahay iyo ina ayaa tahay. Nin ree hebelow ah haddii uusan ku dhalin, shaqa ma helaysid oo libaaxa oo la yaqaano oo madaxtooyada galaangal ku leh. Haddii taasi aysan ka ahayn, waa in aad lahayb tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weli taariikhda ma aysan dhicin in madaxweyne reerkiisa iyo carruurtiisa oo dhan markaasi uu keeno madaxtooyada dalka looga arrimiyo. Oo waxaad wada og tihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay oo ugu dambeysay gabadha isaga uu dhalay wiilka ay wada joogaan ayaa waxa u magacaabay boos muhiim ah oo markaasi ciidanka xoogga dalka qayb ka ah. Waxaana booskaas hore ugu fadhin jiray taliyaha ciidanka xoogga dalka, ninka la yidhaahdo Ibraahim, oo haatan dhowaan la magacaabay ee lagu bedelay Odawaa. Meesha uu joogi jiray ayaa markaasi ninkaas isaga aha la geeyey. Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud waa qofta markaasi xafiis walba oo dowladeed ka shaqaysa, sidoo kalena wasaaradoo dhan iyada markaasi ay ka amar qaataan. Si gaara waxaa la sheegaa in xafiiska Xamse Cabdi Barre iyadu markaasi ay maamulato oo ay ka shaqaysa inta badan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu rabo in dadka uu dowladnimo ama markaasi uu qaab ku awood sheegashaha ugu shaqeeyo waa uun sidaas. Sidoo kale wiilka uu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud ood aragtaan in mar walba uu hareer socdo waa ninka haysta ciidanka madaxtooyada. Sidoo kale waa ilaaliyihiisa isaga khaaska ah. Askari oo keliya ma aho, shaqooyin kale oo badan ayuu markaas isku hayaa. Dhallinyaro badan oo kale oo waxaa jira madaxweynaha uu adeer u yahay ama ay haybwadaag yihiin oo qaarkood aysan waxba baranin, qaaluu balaa aan garanaynin, haddana dhammaantood madaxtooyadu ay u furan tahay oo aan laga celinaynin, xafladaha iyo munaasabadaha waaweyn ka soo agmuuqanaya. Haddaba daawadayaal, waa heerka maanta dowladnimadii Soomaaliyeed ay taagan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaasaskiisii iyo carruurtiisii ayuu madaxtooyada soo dejiyey. Waxa uu doonayaa meeshan inuu ka dhigo hoy boqortooyo, gabadhiisu ay xukunto wixii isaga ka hooseeya oo dhan, wiilkiisu ciidamadoo dhan markaasi uu horjoogo uga dhigo, ka kale uu seedigu u yahay qayb uu ciidanka ka haysto. Qaabka uu rabo inuu wax u xukumo oo nidaamkii hore uga guuro waa sidaas. Ma jirto wax doorasho qof iyo cod la yidhaahdo oo Xasan Sheekh Maxamuud markani uu doonaya inuu dalkani ka hirgeliyo, laakiin qorshaha uu damacsan yahay waa in isaga uu boqortooye noqdo, isla markaana baalashiisoo dhan uu dhigo rag uu ku kalsoon yahay oo adeero u yahay, kuwa uu dhalay iyo kuwa markaas isaga uu sodogyaal u yahay. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sida madax Afrikaana ay sameeyaan oo kale ayaad moodaa inuu isku dayayo inuu sameeyo, sida Uganda oo kale, Cameroon oo kale iyo Jabuuti oo dabcan role model u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu doonayaa in madaxdaas uu kaga dabadaydo qaabka markaasi xukunka ay iskugu dhidhiibaan ama markaasi faamilka iyo qaraabada loogu soo koobo madaxtooyada ama xukunka ugu sarreeya ee dalka. Haddaba dhallinyartii Soomaaliyeed maanta baahiyo kala duwan iyo duruufo ayay wajahayaan, haddana iyagii ayaa la ugaadhsanayaa oo waxaa la leeyahay: sidee ayaad uga hadli kartaan duruufta idinka idin haysta? Sidee ayaad arrimaha dowladda usoo faragelin kartaan oo uga hadli karaysaan? Dhallinyartan waa kuwo iyaga iskood isku xilqaamay. Waxa ay sheegeen in aysan dalka uga tahriibanin Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale in cagajuglayn iyo hanjabaad aan waxba lagaga qaadaynin. Dhallinyartu waa lafdhabarta bulshada. Maanta ninkii doona iyo ninkii diidaba, dhallinyartu iyaga ayaa ah kuwa dowladnimaduba ay ku dhisan tahay. Waa ubaxa soo kacaya, waa ragga la raba in berri ay bedelaan nidaamkan haatan ka talinaya dalka. Haddaba dhallinyartan dadka isku dayaya inay af qabtaan oo ay juujubaan, taasi ma dhacayso, oo dhallinyartan waa ay sii wadayaan abaabulka iyo shirarkooda oo gaarka ah oo ay kaga tashanayaan aayahooda iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Shir weyn ayay dhowaan iclaamiyeen, laakiin dowladdu waxay isku dayeysaa in shirkaas ay ka hor tagto, islamarkaana uusan qabsoomin, dhallinyartana laga dhigo mid la xidho, mid la afduuba iyo mid markaasi ka carara magaalada Muqdisho. Waa ay soo hadleen dhallinyartii mar kale, waxa ayna sheegeen in Hotel Aljasiira habeennimadii xalay ahayd lagu weeraray, afduub markaasi loo geystay.
Qaar ka mid ahaa raggii shalay warbaahinta la hadlay. Haddaba daawadayaal, waa mid nasiib darro ah, waa arrin aan la fiirsan karin, sidoo kalena aan la dhayalsan karaynin. Dhallinyarta dhankooda sideedaba haddii lagaa maro oo ay kuu dhammaatay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in dalka uu adeegsado xarig iyo caburis, joojuub, warbaahinada in la afqabto, dhallinyarada in la afduubo oo afka la qabto, shakhsi walboo hadla, xataa mucaaradkii iyo raggii waaweynaa ee mas-uuliyiinta ayaa markani uu doonayaaba in guryahooda xabsi guri uu kaga dhigo oo mas-uul kasta uu ciidan markaasi dul dejiyo si aan dhaqdhaqaaq loo samaynin. Sidoo kale waxa uu doonayaa in garoonka dhanka duulista markaasi uu aad xoogga u saaro, ragga imaanaya iyo kuwa baxaya oo dhan markaasi uu kantaroolo. Waxaad wada ogtihiin maamul goboleedyada saddexda, Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale ee Koonfur Galbeed, in dowladdu ay ka mamnuucday in siyaasiyiinta markaasi ay ka shakisan yihiin wax xub ah garoonka aysan kala dhoofi karin, wax ciidan aha oo markaasi ka bixi kara oo saddexda maamul goboleed mid ka mida aadi kara in iyadana uusan jirin. Marka aad fiirisa dhammaan tallaabooyinkaas, waa mid ku tusinaysa xukun keligii talis ah in halkani markaasi uu ka bilowday. Laakiin su-aasha meesha taagan ayaa waxa ay tahay, Xasan qorshahan uu wato ma u suurageli doontaa oo ma laga yeeli doonaa? Ma ku guulaysan doonaa in markaasi qorshe kasta oo uu ka leeyahay maamulka isaga uu markaasi majaraha u hayo in markaasi uu kusii hogaamiyo? Haddaba ee daawadayaal, bal waxaan jeclahay muuqaalkeenan inaan ku soo gebagabayno oo aynu ku wada dheehanno dhallinyartii afduubka loo geystay iyo qaabka dhallinyarta markan la iskugu dayayo in loo aamusiiyo. Dhallinyartan waa dhallinyaro firfircoon, isla markaana sheegay in aysan dalka uga carari doonin ama aysan ka tahriibi doonin ilaa inta markaasi waxa ay doonayaan iyo hadafkooda markaasi ay ka gaadhayaan. Bal dhallinyarta iyagoo warbaahinta maanta mar kale la hadla waa kuwane, daawasho wacan.
Waxa ugu weyn oo ku beegsanaya waxaa waaye shirweynaha iyo halgankii ayaantan aan soo wadno oo ay dhalinyaradu iskugu aruursanayeen oo ay iskaga wareysanayeen xaaladda dalka. Waad ogtihiin dhalinyaro badana inta dalkii ka quusatay tahriib gashay, kuwo badana inta fiirsa dowladnimadii iyo waxa ka dhacsaday iyo noloshii yaan inta baxay duurkii galay. Haddana annaga inta wax baranay oo dalka intaan kula soo ekaan, haddii intan dhalinyarada isku timid ay tiraahdo, "War dowladnimada noocaanaan ka rabnaa, isla xisaabtanaan rabnaa," la yiri in naloo beegsado maanta, maxaa intaas u samaynayseen? Waa dulmi aan ka soo daahnay, mar horay ahayd inaan ka kacno. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo koox la mid ahna dalkan ugama tahriibayno. Hub ma wadan, midiyo ma wadan, maqaro ma wadan. Sabab keeni kartaa in annaga hotel lagu soo weeraraa? Madaxweynuhu, haddii aad ugu talagashay dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dhalinyarada ee ku fahantay waxa aad dalkan ka wado inaad aamusiso, haddaa ugu talagashay, annagaa hadda kule ma aamusayno. Waxa aad wadaayo dulmigana waa ka hor imaanaynaa. Shirweynaha sidiisoo noogu taagan yahay, sida loogu dhawaaqay waaye, halganka waa socon doonaa. Dadka caawa oo madaxweynaha iyo tiimkiisa ay afduubteen waxaan leenahay soo daaya dhalinyaradaas, waxba ma sameynin. Shirka haddaad ugu talgashay inuu baaqdana ma baaqanayo, waa soconaya halgankaas. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dabcan dadka Soomaaliyeedu maalin kastaba waad u jeedaan waxa nagu dhacay, waad u jeedaan waxa madaxweynaha iyo kooxiisu ay sameynayaan. Caawa waxaanu kusoo weeraray hotel ka mid a hoteelada. Waxaa la watay laba qofood oo annaga naga tirsanaa. Ujeedka ugu weyn inu ku haystaana waxaa waay, maxaa u hadasheen waay, maxaa keligiina u tashateen waay, dalka maxaad uga hadlaysiin waay, siyaasadda maxaa uga hadlaysiin waay, nolosha idin quseysa ee dowladnimada aad ka rabtaan maxaa uga hadasheen waa waxa maanta naloo beegsanaa. Dad hubaysan ma nihin, dad maafiyahoo duurka joogtaahi ma nihin. Dalkaanaan wax ku barannay, iyadaana maxaa la yihahdaa ii sheeg intaan kula soo ekaanay, iyadii inaan si xornimo leh ugu noolaanaa yaa naloo diidan yahay. Haddaan annaga noloshii caadiga ahayd Ee magaaladii aan ognahay, haddii aan inta ku qanacnay, joognay, intaan kula soo ekaanay, wax ku barannay, haddii inta isku tagna aan niri, war dowladdii waad aragtaan, noloshii waad aragtaan, aan isku imaano, aan tashanno, maxaad u sameynaysaa waxaan ku haysta maanta? Intaan annaga waxaan usoo joogno waxay ahayd, war dowladnimadii iyadaa, maxaa la yihahdaa, ii sheeg, curdin yaan la carqaladaynin. War dowladnimadii intaana hadda, maxaa la yihahdaa, ii sheeg, sida dhibka badan lagu soo dhisay yaan la garaafaynin. Xasiloonidii yaan ogolaan inaan, maxaa la yihahdaa, qayb ka qaadano. Dowladnimadii yaan qayb aan ogolaan inaan qayb ka qaadano, annagoona wax dheef oo dowladnimada badan dowladnimada aan ku qabin. Haddana maanta intii yareed annagoo wixii aan soo barannay oo dhalinyarada intaan iskugu yeernay aan nidhaahno, war dalkiisaan waaye, maxaan ka galnaa? Haye, inta nidi maxaa intaas u samaynayseen oo xornimadaas maxay tahay nuu kusoo beegsado? Dadka Soomaaliyeed eegaan u daanayaa fasiraadda ay leedahay in dhalinyaro isku timaado oo dalkan dowladnimadiisa iyo siyaasadiisa guud eegaan u daanayaa. War dalkan miyaan dowladnimada, maxaa la rahdaa, waxba ku lahayn? Ma dalkaanaan wax ku lahayn? War dhalinyaradii haddii ay isku timaado oo xaaladda nololeed ay ku jiraan iyo dowladnimadii ay iska wareysanayaan xaaladoodii, in maanta loo beegsado maxaa u sameynaysaa intaas? Dadka Soomaaliyeedan u daynaya fasiraadda ay leedahay. Laakiin waxaan rabaa maanta inaan inta ka sheego, dhalinyarada Soomaaliyeed waad u jeedaan intii wax baratay ee dalkooda aaminay oo ay ugu horeeyaan bajaajleydii iyo kuwii gaadiidleyda oo aada ogtihiin dowladnimada waxa ay ku qabaan. Maanta Sacdiye Bajaaja xabsi ugu jirta, kuwa badan oo, maxaa la rahdaa, ii sheegna waa aragteen oo loo xiray. Maxaa u hadasheen? Maanta annagiiyo wax baranay, wixii aan soo baranay inaan dalkii ku intifaacno oo dowladnimadii ku intifaacno annagu u istaagnay, iyo dowladdu waxay noo beegsanaysaa. Maxaad u fahmi kartiin waxa socda? Sidee isla xisaabtan u samayn kartiin? Sidee madaxdiina iyo dalka dowladnimadiisa sidee uga hadli kartiin? Dhalinyarada Soomaaliyeedu, fahma waxaa ka socda dalka. Cududda ugu badanaad tihiin, sax ma aha nolosha aad ku jirtiin. Ka soo baxa, waxbaad barateen. Dalka inta aad ka quusan laheedeen, la xisaabtama madaxdiina. Annaga waa dhiirana, waa istaagsannahay, waana hogaaminaynaa Ilaahay idinkiisa. Horena waa u hogaaminayni, haddana waa u taagannaha, waa hogaaminaynaa. Dadka Soomaaliyeedu, waxba yaa la idinku qaldin. Dadkan gobollee ka imaadeen iyo intay ka yimaadeen, magaalada Muqdishoaan ku dhalanay, eedaan ku barbaarnay, eedaan ku ilmo dhalanay, ma ka tahriibeen. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo koox la mid ahna dalkan ugama tahriibeyno. Hub ma wadan, midiye ma wadano, maqaro ma wadano. Sabab keeni kartaa in annaga hotel nagu soo weeraraa? Dadka Soomaaliyeedu, fahma waxa socda, fahma. Dalkaana u dhalanay, iyadaanan u dhiman doonaa. Madaxweynuhu, haddii aad ugu talagashay dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dhalinyarada ee ku fahantay waxa aad dalkan ka wado inaad aamusiso, haddaa ugu talagashay, annagaa hadda kule ma aamusayno. Waxa aad wadaayo dulmigana waa ka hor imaanaynaa, waana ka hor imaan doonaa Ilaah idinkiisa. Dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dhalinyaradan waxa uu sheegayaa, shirweynaha sidiisoo noogu taagan yahay, sida loogu dhawaaqay waaye. Halganka waa socon doonaa Ilaahay idinkiis. Dowladduna wax kasta oo ay samayso oo ay ugu hortegayso shirkaasna ha ka baaqsato. Shirkaas waa qabsoomaya, dhalinyaradu waa tashanaysaa, sidii ay ugu dhawaaqday waaye. Halgankaas iyada ah waa soconayaa. Usoo diyaargarooba, usoo diyaargarooba, waqti ma harin. Dalkiina intaad ka tahriibi laheedeen, kula xisaabtama madaxdiina waxa aad soo barateen, kula xisaabtama cududiina, kula xisaabtama tamartii iyo energy idinkugu jirto. Waxaan leeyahay, maantana Macalin Mahdigii dhaaranaya waad arkayseen sida uu dhalinyarada ugu dhaaranaya, waad arkayseen wariyaasha Soomaaliya sida ugu dhaaranaya, oo aad ogtihiin xaaladan siday ugu soo shaqeysay. Waxba la hadli maayo, waxbana dhihi maayo macalinka, laakiin macalinka waxaan u sheegaa, annaga waxaan u taagannaha waxaa waaye sidii dalkan xasiloonida maanta la haystaa aanay uga darin. Waxa madaxweynaha iyo kooxiisa aan ku haysanaa waxaa waaye, haddii doorashada waqtigeeda dhaafto, Haddii, maxaa la yirahdaa, wixii, maxaa la yirahdaa, waqtigooda dhaafaan, waxaa imaanaysa xasilooni daraa imaanaysa. Iyadaasaan ka dhiidhinayna, waana u taagannahay. Dadka caawa oo madaxweynaha iyo tiimkiisa ay afduubteen waxaan leenahay soo daaya dhalinyaradaas, waxba ma sameynin. Shirka haddaad ugu talgashay inuu baaqdana, ma baaqanayo, waa soconaya halgankaas. Soo daaya. Markaan aan ku celinaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.